رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، kolley da'da raggu waa iska riixriixaan malaha, dee rag damac kama dhammaadaa la yidhi oo maaragtay raggu ma jeclaha in da' lagu sheego, dumarkana iyagaaba ugu horeeya dhinacaas. Waagii hore dumarkaa lagu xaman jiray inay da'da diidaan. Yah, nin baa waxaa la yidhi, wadaad baa wuxuu iiga sheekeeyey xaajiyad buu maaragtay mehersanayey. Marka qof xoogaa daaweyn bay ahayd oo lixdameeyadii iyo meelahaas. Marka markii uu qaadigii weydiiyey, "Meeqay jirtaa caruusadu?" Yah, markaasuu xoogaa bay madaxa warwareejisay oo nin dhinaceeda jooga midha walaalkeed ahaa yidhi, 60 iyo. Markaas waxaan ku yidhi, waxay 15 ka dhin xaaji, 15 uga dhin, 45 uga qor. Marka alxamdu lilah, aad baan ugu faraxsannahay aniga iyo asxaabtayduba inaan idin soo booqanno, idinku nimaadno jaamacadda Islaamka ee Uganda, Mbale. Runtii waqti dheer baan soo soconay. Saaka markaan safarka soo qaadnay ilaa iyo hadda waan soo soconay. Siduu sheegay Sheekh Maxamed, waxaan leenahay meeshaan goormaa la gaari doonaa? Fogaantii bayba ka badatay, show bartamihii labada wadan u dhexeeyey bayba ku taallaba. Marka alxamdu lilaahi, aad baan ugu faraxsannahay wujuuhdan iyo dhalinyartan inaan kusoo ziyaarano, is aragno, isweydaarsano wixii nasaa'ix iyo talo, in sha Allahu tacaala. Waxaana rajeynayaa inaan kala faa'iidaysano in sha Allahu tacaala muddada aan wada joogno oo kooban. Waxaan jeclahay anigu saddex qodob inaan naftayda iyo ardayda walaalahaba ku baraarujiyo. Midda koowaad waxa weeye alikhlaasu cumuuma walikhlaasu khaasatan fi طalab alcilm, alikhlaasu khaasatan fi طalab alcilm, maadaama dalabat alcilmi dadka halkan jooga ay u badan yihiin. Maxaa cilmiga loo soo raadinaya? Maxaa jaamacadda loo soo gelaya? Maxaa rafaadkan loo soo maraya? Meesha weliba kaneeco badantaa la yidhi, masaasa. Marka maxaa dhacay waxaasoo dhan? Limaada? Ya laba mid un bay noqonaysaa. Ya waa labadii nebigu calayhi salatu salaam uu sheegay ee niyaddu u qaybsanto: inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in ma nawaa, faman kanat hijratuhu ila Allahi warasuulihi fahijratuhu ila Allahi warasuulih, waman kanat hijratuhu lidunya yusiibuha aw imra'atin yankixuha fahijratuhu ila ma haajara ilayhi. Yah, laba mid un bay noqonaysaa. Cilmigan inaad Ilaahay dartiis u dalabto si aad naftaadana ugu anfacdo oo jahliga ugaga saarto, ya dadka kalena ugaga saarto oo u gaarsiiso oo ud u gaarsiiso. Marka dadka kalena inaad gaarsiiso, naftaadana jahli kaga saarto, waxay noqonaysaa hijra ila Allahi wa rasuulihi. Ikhlaas Ilaahay dartiis inaad u barto, inaad u faafiso, inaad ku anfacdo, ya inaad ku anfacdo, wax ku tarto, wax ku qabato. Saas waa mid. Ilaahay wuu kuu barakaynayaa, waktigana wuu kuu barakaynaya, cilmigana wuu kuu barakaynaya, cilmigana Ilaahay subxana wa tacala wuu kuu barakaynaya. Haddii ay tahay laakiin qasadku midda kale, lidunya yusiibuhaa aw imra'atin yankixuhaa, ya inaad adduunyo ku gaarto, ya adduunyo inaad ku gaarto iyo xoolo iyo lacag iyo wax un, yani muraadku uu noqdo iyo qasadku, ya waxa weeye arrintaas waa khasaaro. Intii uun aada u hijrotoin baad helaysaa, laakiin Ilaahay agtiisa waxba kuma lihid. Marka waxaan aad iyo aad U xusuusinaya niyadda in la cusboonaysiiyo. Waxaa dhici karta marka hore inay xataa niyaddu bedelnayd, laakiin gadaal aad ka cusboonaysiiso, gadaal aad ka saxdo haddii wax ku jiraan. Marka niyadda cilmiga hadduu yar yahay intaa Ilaahay wuu barakeeyaa. Haddii aan idin yani tusaale ahaan usoo qaato saxwadan hadda aad arkaysaan, masalan Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed Ilahay ku anfacay ilaa yowmina haada, idinku aada miraheedii iyo mirihii ka dhashay, hadday tahay aqoon iyo waxbarasho iyo jaamacado iyo iskuullo iyo xijaab iyo asturnaan iyo waaci ay tahay. Bilowgeeda waxaan dhalinyaro yaryar oo aan aqoon badan lahayn, jaamacada ka bixin, islaamka meel badan ka soo baran, kutub badan soo akhrisan, cilmi badan aan keenin. Laysa alcilmu bikahrati riwaaya, maaha wax badan oo la sheego. Ya dhalinyaro yaryar oo aan jaamacadana ka soo bixin, ya cilmigana adduunkana ka soo baran, aqoon badan aan lahayn, culimo waaweyn aan wax ka soo akhrisan oo cilmi badan soo qaadan, ayaa isxilqaamay inta yaroo yaqaanaan, ya qul huwallaha ay yaqaanaan, inay qul huwallahaas inuu u fasiro dadka. Suurat alfaatixa buu yaqaan, suurat alfaatixa inuu masaajidka iyo dadka Soomaalida u fasiro, xadiiska uu soo maqlo inuu xadiiskaas u gaarsiiyo oo kuwa kale u akhriyo. Wax ka sarreeya ma yaqaano, kutub waaweyn ma haysto, tafsiir iyo xadiis iyo kutub laga akhriyo ma yaqaano. Laakiin haddii ay jirto daacadnimo iyo ikhlaas iyo Ilaahay dartiis iyo ummad inaad wax ku tarto oo diin ugu gargaarto oo ummadda iyo islaamka ku hormariso, meel sira meel shishe hankaagu gaarsiisan yahay, yaa himadaadu gaarsiisan tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala uu barakeynaya. Marka qodobka koowaad oo aan yani leeyahay, waxay asaas u noqonaysaa aqoontan inay wax tarto, yani aqoontu inay wax tarto, waxtar weyn yeelato. Waxa xaasilka ka noqda waa ikhlaaska iyo Ilaahay dartiis in waxaan loo barto, hadhowna ummadda lagu anfaco oo lagu gaarsiiyo, oo hankaa dhalinyaradu u bato. Way badan yihiin dadka jaamacadaha ka soo baxa, laakiin inta waxtarka u noqota dacwada iyo diinta iyo ummadda way yar tahay. Asalkuna wuxuu noqonayaa ikhlaaska, asalkuna wuxuu noqonayaa ikhlaaska iyo daacadnimada marka horeba loo gelay. Marka niyadda hala uu xoojiyo, ummad baa idin sugaysa. Haddii aad niyaddaa usoo gashay meesha inaad jahligana naftaada kaga saarto, ummadaadiina wax ku tarto. Falowlaa nafara min kuli firqati minhum طaa'ifatu liyatafaqahuu fi ddiini ha waliyundiruu qowmahum idaa rajacuu ilayhim lacalahum yaxdaruun. Ummadda waxay u baahan tahay fiqhi badan, aqoon badan, in looga digo dhinacyo badan. Ma aha keliya dhinaca yani xagga diinta ah oo tooska ah oo wacdiga ah oo mubaashirka ah, adduunyadeeda xataa siday u qabsan lahayd xataa dadkeennu way u baahan yihiin. Raashinkeeda say ula soo bixi lahayd ma taqaano, dhul bay haysataa say u beeran lahayd ma taqaano, xoolay haysataa say u dhaqan lahayd ma garanayso, say uga faa'iidaysan lahayd ma garanayso. Bad bay haysataa say uga faa'iidaysan lahayd ma garanayso, buuray haysataa say uga faa'iidaysan lahayd ma garanayso. Idan aqoon dhinac walba ah bani aadamku u baahan yahay, aqoontuna bani aadamku ku horumaraa. Bani aadamku wuxuu wax ku qabtaa waa aqoonta. Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shaya wajacala lakum alsamca walabsaara walafidata lacalakum tashkuruun. Marka ummi, ummadda ummiga iska ah oo ummiyada ku jirta, dhinac kasta kaga jirta, dhinaca diineed, dhinaca adduunyo, De waa sidii hooyadood u dhashay, siduu uurka hooyadiis uga soo baxay. Akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-an. Sidoodii bay marka ummada qaarkood ku joogaan, dadka qaarkiis ku joogaan. Ummi maxaa loo yidhi? Waa ummi oo hooyadiisu kaga soo baxay uurkeeda, siday ku dhashay wey, waxba ma kororsan. Nin la ohan jiray Malik ibnu Nebi oo mufakir ahaayo, islaami ahaayo, wax qori jiray oo kutub badan qoray, lacalla inaad aragteen baa filaya. Algeria u dhashay, laakiin af Faransiis buu wax badan ku qori jiray. Ayaa wuxuu yani tilmaamaya ummadaha waxyaalaha dhisa waa aqoonta, garashada wey, garashada iyo maanka iyo fikirka inuu isbedelo. Markaasaa dhulkooda, badooda, berigooda, nidaamkooda ay isbedelaysaa. Waana bini aadamka waxa wax bedelaya, waa bini aadamka wey, maa wax ka adiga oo aqoontaas wada keliya ayaad waxaad tegaysaa dhul aan waxaasoo aqoon lahayn oo adqaala, waxbaad ka samayn kartaa. Maxaa dhacay? Adaa wadaha aqoontii, aqoontii baa sidaa. Dhulka khaamaadka, dhulka Ilaahay oo dhan waa khaamaad, waa resource, waa resource Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku duugay. Laakiin waxaa la soo bixi kara qofka garashadeeda leh, waxaa maamuli kara qofka garashadeeda leh. Dhulkeenna oo dhan maanta waa resource, khaamaad way iska fadhiya, iska yaalla. Deenaan inagu furin oo cilmi ku furin oo aqoon ku furin oo garasho ku furin, ya oo daacadnimo ku furin iyo ujeeddo iyo himad, sideeda iska ahaanaysa. Marka wuxuu yidhi, yani ka soo qaad tusaaluu yidhi, marka asagoo aqoontaasi faahfaahinayo, shacbiga jooga adqaalka ama jangalka ama kaymaha Africa ee qaarkood qaaqaawan yihiin, haddaad soo qaaddo oo aad keento dhulkan Jarmalka ee warshadaha iyo jidadka iyo adduunka dhisan iyo xadaarada dhisana, ya shacabkan Jarmalkaana qaaddo oo kuwaas meeshaad ka soo qaaday aada geyso, maxaad tasawuraysaa inay dhici karaan? Bal idinku tasawur, jawaabtu maxay noqon karta? Qoladaha kaymaha laga keenan aqoonta iyo waxbaba garanayn ee jahliga kaga sugan, haddaad Jarmalkan korontada iyo adduunka ku kala socda iyo nambarada ku kala socda aad keento oo aad dejiso magaaladaas, kuwana aad qaaddo Jarmalkaah oo aad meeshii kaynta ahayd geyso, waxaa la tasawuri karaa waxaa weeye meeshaana inay dunto oo baaba'do wixii hadda aad u jeeday oo dhan. Maxaa dhacay? Aqoon lagu maamulo ma laha. Meeshii kaynta ahaydna ayaamo kadib inay tanoo kaleeto laga sameeyo suurtagal weeye. Maxaa dhacay? Bani aadamkii samayn lahaa baa jooga. Bani aadamkii samayn lahaa ayaa jooga oo sida markii hore uu sameeyey haddana uu samayn karaa meel cidla haddaa geysa hata. Maxaa dhacay? Aqoontii baa jirto. Taas marka in daacadnimo, ikhlaas loo dalbo cilmiga, loona dalbo in naftaada iyo dadkiiba aad wax ku tarto. Taas waa midda koowaad. Midda labaad oo aan xusuusinay waxaa weeye aqoonta in waxay u baahan tahay juhdi iyo dadaal, waxay u baahan tahay dadaal badan. Hadda waxyaalana waa waxyaalaha idinku qariran oo muqararaadka ah oo kuliyaadkiina kala duwan, hadday tahay kuliyad daraasa islaamiya, hadday tahay tibi, hadday tahay tarbiya, hadday tahay engineering iyo wixii kala duwanba, waa muqararaadka syllabuska idinku qariran. Waxna waxa weeye aqoonta kale oo ballaaran. Jaamacaddu waxa ay kuu samaynayso furayaashiina ku siiso waay, laakiin aqoon badan kuguma shubayso. Ina ogaataan taas. Aqoonta adaa la rabaa inaad soo saarto. Waa inaad isweydiiso meeqaad maalintii ama asbuucii librariga waqti ku qaadataa, kam saaca taqdii fi lmaktaba, kam saaca taqra' khaarij almuqarar, out of your syllabus, maxaad akhrisaa, what kind of reading, muxuu yahay nooca aada akhrisaa? Haddaad engineering dhigato, ma bugaagta iyo majallaadka engineeringa akhrisaa? Haddaad dhigato kuliyat shariica, daraasaat alislaamiya, ma kutubta fiqhiga iyo xadiiskaad akhrisaa ee kugu qariran ee muqarar ku ah? Ha haddii aad tahay Kuliyatu saxaafa, ma waxaad akhrisaa muqararka saxaafada iyo wixii saxaafada ku saabsan? Maxaad akhrisaa? Ma hiya qiraa'aatuka? Ya adaa la rabaa inaad isdhisto. Jaamacaddu waxay ku siinaysaa furayaalka, mafaatiixda. Juhdi iyo waqti waa inuu kaaga baxa. Waa inaad isu qiyaastaa muxuu yahay waqtiga kaaga baxa telefoonka, mobilka. Hadda qof walba mobil waa wataa, soo ma? Yarfac yadahu man laysa cindahu mobil. Yaan mobil wadan? Bal qofkii mobil wataa gacanta ha taago, min fadlikum. Mobil yaa haysta? Mobil, telefoon gacan qof kulligiin waa isticmaashaan. Qof aan isticmaalin ma jiraa oo aan wadan baalkaas? Wax telefoona gacan aan isticmaalin bataata ma jiraa? Maaha smartphone keliya, ma jiro. Kullaha tastacmil. Idan كم ساعة تقضي مع هذا وكم ساعة تقضي مع الكتاب؟ Cilmigu halkan kama yimaado, telefoon kama yimaado, kama yimaado. Cilmiga abwaabtiisa ugu weyn waa qiraa'ada, wax akhriso wey, inaa wax akhriso wey. Sheekh, 3 daqiiqo.